Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ardayey, waa waxbarashadeynii fogaan darsiga ahayd, fasalka lixaad ee Soomaaliga. Marka maanta waxaan u qaadanaynaa casharka shanaad, xiriiriye, oo ciwaankiisu yahay xiriiriye. Xiriiriyuhu, ardayay, waa isku xiraha weeraha. Marka maanta waxaan baranaynaa sida weeraha la isugu xiro. Ma garan kartaa 2 ilaa 3 eray oo xiriiriyayaal ah? Qor inta xiriiriye ee aad xusuusato. Saddexdaas su-aal ayaad ka jawaabeysaan, kadibna buuggiina ayaad ku qoreysaan. Xiriiriyaasha laba ayaan u kala qaybinaynaa. Qaybta koowaad oo ah xiriiriyayaal ay ka mid yihiin kolkaa, mise, ama, amaba, kadib iyo markaas. Iyo qaybta labaad oo ah xiriiriyaal ay ka mid yihiin haddii, meeshii, sidaa darteed, hase yeeshee iyo laakiin. Marka aan u gudubno casharkeeni, fahamka casharka. Xiriiriye waxa uu ka mid yahay qeybaha hadalka. Waxa uu ka mid yahay qeybaha hadalka ee naxwaha af Soomaaliga. Xiriiriye waa wax lagu xiriiriyo waxa kale ama lagu kabo. Xiriiriyaalku waa hoggaanka isku xira erayada, oraahda iyo weeraha. Xiriiriyayaalku waxa aan qaybta koowaad ka dhigaynaa mise, ama, amaba, kadib, markaas iyo wixii la mid ah oo aan ku soo aragnay qaybta koowaad. Tusaale: mashaah baan kuu keenaa mise caano? Xiriiryaha ku jira muxuu yahay? Waa mise. Haddaad doonto kursiga ama sariirta mid uun ku fadhiiso. Waa kala doorasho. Tan saddexaad, cun ama cun cuntada ama caanaha cab. Tan afraad, injineernimo amase dhakhtarnimo, kee baad doonaysaa? Waa kala doorasho. Mahad wuu qadeeyey, kadibna wuu seexday. Joog ama bax. Kan toddobaad, tusaalaha toddobaad, ardayay, wuxuu yahay: guriga ka soo bax, markaas baan israacaynaa. Markaas howl weyn ayay heesaa, waa ujeedaan. Guriga ka soo bax baan israacaynaa, mis qabanayaan? Waa maya. Markaas waxay isku xiraysaa guriga ka soo bax baan israacaynaa. Maxaa isku xiraaya? Markaas. Muhiimadda ay leedahay markaas waa idin muuqataa. Haddii si gaar ah aanu sharax gaaban uga bixino lixdaas xiriiriye, waa sidan, ardayay. Kow, kadib. Xiriiriyaha la dhaho kadib muxuu tilmaamayaa? Waqti ayuu tilmaamayaa. Waan soo casheynayaa, kadib ayaan kuu imaanayaa. Muxuu caddeynayaa? Waqti ayuu tilmaamayaa. Mise muxuu tilmaamayaa? Mise kala doorasho. Mise caanaha cab ama cuntada cun. Horaan usoo aragnay, soo maha? Mise iyo ama iyo doorasho ayay tilmaamayaan. Ama iyo amaba maxay tilmaamayaan? Doorasho. Markaas waxa uu tilmaamayaa, mar waxa ay tilmaamaysaa waqti, marna waxa ay tilmaamaysaa maxsuul. Tusaale, marka ay waqtiga tilmaamayso waa marka aad leedahay waan soo qadeynayaa, kadib ayaan ku imaanayaa. Markaas waqti ayay tilmaamaysaa. Marka ay maxsuul tilmaamayso waxaa waaye hebel iyo hebel waa ay israaceen, kadib waxa ay soo iibsadeen alaabtaas. Maxsuul ayay tilmaamaysaa. Qaybta labaad aynu u gudubno, ardayey. Qaybta labaad ee xiriiriyaasha waxaa ku jira xiriiriyaal ay ka mid yihiin: kow, haddii, meeshii, sidaas darteed, hase yeeshee iyo laakiin. Tusaale ayaan mid mid ugu qaadanaynaa, ardayay. Waan baxayaa haddii aad imaan weydo. Haddii aad imaan weydo. Waan safrayaa haddii uu Allah idmo. Haddii uu Allah idmo. Naftu waxa ay jeceshahay meeshii ammaan leh. Meeshii ammaan ah. Naftu waxa ay jeceshahay meeshii ammaan ah. Waxa ay tilmaamaysaa meel. Waan daalanahay, sidaas darteed ma shaqayn karo. Sidaas darteed ma shaqayn karo. Dooda qofba meel buu ka galay, hase yeeshee waa in la is afgartaa. Dooda qofba meel buu ka galay, hase yeeshee waa in la is afgartaa. Waxa aan idhi wax ma haysto. Waxa aan idhi wax ma haysto, laakiin ima aadan rumaysan. Xiriiriyaasha, ardayay, siyaabo kala duwan bay micno u bixiyaan, inkasta oo mar ay isu soo dhowaadaan micno ahaan, ama mid lagu beddeli karo midka kale, ama amase taasoo arkayna camal. Hase yeeshee waxa aan ka eegaynaa mid weliba micno qura. Hal micno oo keliya ayaan ka fiirinaynaa xiriiriyaasha, ardayay, ila socda. Lambar 1, haddii xiriiriyaha lagu magacaabo haddii waa maxsuul ama gunaanadka xaalad socotay. Marna waqti bay tilmaantaa, marna waa gunaanadka xaalad socotay. Gunaanad maxaa la dhahaa? Gunaanad waxaa la dhahaa gebagabada xaalad socotay ama maxsuulka. Meeshii wakti iyo goob labaduba waa ay sheegtaa. Meeshii ayaan kugu imaanayaa, Caliyow, haddaad tidhaahdid, maxay tilmaamaysaa? Goob. Waqtigaas ayaan kugu imaanayaa meeshii, waa isla tusaalihii, arday. Sidaas darteed maxay tilmaamaysaa? Ama sidaa darteed, sabab, raad ama maxsuul ayaa ay ku tusaysaa. Raadku waa maxay? Raadku waa saameyn ee wax isku yeeshaan. Sidaas darteed ayay waxaas waxaas u dhaceen. Sababna way tilmaantaa, raadna way tilmaantaa. Qodobka afraad waa hase yeeshee. Waxa ay tilmaantaa isbarbardhig. Laba wax ama laba weerood aad isbarbardhigayso ayaa loo adeegsadaa hase yeeshee. Laakiin waxa ay sheegtaa lid. Waxaasi waxaas waan kugu raacay, laakiin wuu ka soo horjeesanaya qofkaas. Laakiina ku jirto. Marka laakiin waxay tilmaamaysaa lid. Ardayay, aynu u gudubno waxqabadyada buugga ku yaalla. Waxaan ugu horeyn idin sheegayaa horta waxqabadyada buugga ku yaalla oo dhan waxaa la idinka rabaa inaad guud ahaan aada adinku ka wada shaqaysaan. Casharkeenii maanta aan soo baranay oo ku saabsanaa xiriiriyaha labada qeybood oo u kala qaybsamaya, inaad dib ugu noqotaan, aada soo akrisaan, aada waqti siisaan, aada soo fahantaan, adinka ayaa la idinka rabaa. Taasi waxay idinka caawinaysaa inaad waxqabadyada buugga ku yaalla oo dhan Aad ka shaqaysaan si fudud. Marka anigu waxaan sameynayaa qeyb ka mid ah ama aan idin tusaaleynayaa ama aan idin sharxayaa qeybo ka mid ah waxqabadyada buuggiina ku yaalla, laakiin adinka ayaa la idinka rabaa inaad ka soo shaqaysaan. Kow, waa maxay xiriiriyayaal? Ardaya, waan soo baranay xiriiriyayaashu waxa ay yihiin. Marka waxaa la idinka rabaa xiriiriyayaal waxay yihiin. Inta aydan ka jawaabin su-aalaha, ardayay, hal mid aan idinkugu baraarujiyo: markaad su-aasha ka jawaabayso inaadan adeegsanin qaab gaaban. Waa maxay xiriiriyaal ayaa lagu dhahay. Tusaale, xiriiriyahu waa inaad tirahdaa laga rabaa, ama xiriiriyaal waa inaad tirahdaa laga rabaa. Laakiin haddaad jawaabta keliya aad qorto, ma fahmaayo jumlada. Waxaa la rabaa inay fadhido. Hadhoodii macallinkaaga ma fahmi doono waxa aad ula jeedo warka. Warka waxaa la rabaa inaad subjecti ama maxaa la dhahaye micnihii uu ku fadhiyo warka inaad ka bilowdo. Xiriiriyaalku waa inaad tiraahdid ayaa lagaa rabaa. Sheeg shaqada ay qabtaan xiriiriyaalku. Su-aashan camal sidee uga jawaabaysaa? Waxaad ka soo bilaabaysaa halkan: shaqada ay qabtaan xiriiriyaalku waa aad leedahay. Haddaad tidhaahdo shaqadii keliya aad qorto, meesha maxaa ka maqan? Micnihii jawaabta dhan ayaa maqan. Maxaa isku xira weeraha? Sidee uga jawaabaysaa iyadana? Waxaa isku xira weeraha, markaasaad raacinaysaa jawaabta. Su-aasha afraad aan u gudubno. Qor laba weerood oo ay ku jiraan. Waxaa lagaa rabaa inaad qorto laba weerood oo ay ku jiraan xiriiriyaasha kale ah amaba iyo kolkaas ayaa lagaa rabaa inaad qorto. Aan u gudubno waxqabadka saddexaad. Waxa aad ka shaqaysaan weeraha ku jira sanduuqa ba, adinka oo ku xidhiirinaya weeraha ku habboon ee ku jira sanduuqa ta. Sanduuqa ba ayaad ku xidhiirinaysaa sanduuqa ta, waad isku hagaajinaysaa adinka oo adeegsanaya xiriiriyaasha hoos ku qoran. Aawa marka xiriiriyaha hoos ku qoran? Waa kan. Laakiin, sidaa darteed, hase yeeshee, meeshii iyo haddii ayaad adeegsanaysaa. Waa kana ba, qaybteedana waa tanaa ta. Marka qaybta ba ayaad ku hagaajinaysaa qaybta ta adigoo adeegsanaya xiriiriyaashii aan soo baranay. Waxa aan doonayay in aan ku soo waco, aan ku ballannay. Adaa lagaa rabaa inaad xiriiriyo u samayso, weliba aad ku hagaajiso midda saxda ah ee ku habboon. Ma ahan middan inay ku aadan tahay, laakiinse adaa lagaa rabaa inaad isku hagaajiso. Dugsigii waa la furay, uu naga iibinayo. Iskuma aadana labada jumladood. Adaa lagaa rabaa inaad isku aadiso, kadibna aad xiriiriye u samayso. Waxa aan kugu imaanayaa, waan kaa mashquulay. Ba waxaa ku jira waan gorgortamaynaa, ardaydii weli ma aysan imaan. Imtixaan baan leeyahay, ciyaar waqti uma hayo. Waxqabadka afraad aynu u gudubno, ardayay. Waxa aad xiriiriyaal gelisaan meelaha bannaan ee weeraha soo socda. Waxaa lagu yidhi dhaash xariijin dheer tag xariijin. Tusaalaha koowaad muxuu noqon karaa? Anaa ka shaqaynaya. Waxaa lagu yidhi ama tag ama joog. Adiga ayay ku khuseysaa waay. Ama tag ama joog. Tan labaad aynu u gudubno. Maxamed xariijin Xasan waxa ay ka yimaadeen Afgooye. Saddexaad, iigu yeer Nuur xariijin ayaan casharka baan akhrisanaynaa. Afraad, wax akhriso xariijin baan shaax wada cabaynaa. Lambarka shanaad, qoro casharka xariijin seexo. Ma run baa xariijin waa been. Waxqabadka shanaad, waxa aad qortaan shan weerood oo ka hadlaya wixii aad qabateen toddobaadkii lasoo dhaafay, adinka oo adeegsanaya xiriiriyaashan kale ah: haddii, laakiin, Hase yeeshee iyo sidaa darteed. Waxqabadka lixaad ardaye, waxa aad isku xirtaan weeraha adinka oo isticmaalaya erayadan ku jira sanduuqa: kolkaas, mise, ama, amaba, kadib, markaas, haddii, meeshii, sidaas darteed, hase yeeshee, laakiin ayaa la idinka rabaa inaad adeegsataan oo aad qortaan weero. Cafwan ardayay, inaad weerahan soo socda aad ku buuxisaan ayaa la idinka rabaa ardayay. Weeruhu waa lambar 1: Cali waa nin da'yar, xariijin, isaga ayaa dad badan ka tala fiican. 2, roob ayaa soo socda, xariijin, inagu kuma ciyaari karno dibadda. 3, bariiska ayaan cuni, caanaha ayaan cabayaa. 4, geedi ayaa imaanaya oo waa aan sugaynaa saacad, waan ka tegaynaa. Maxamed waxa uu ku liitaa waxbarashada, xariijin, wuu dabeecad wanaagsan yahay. Waxqabadka toddobaad ayaan ardayda dulmaraynaa. Waxa aad hoos ka xariiqdaan xiriiriyaasha ku jira mahmahyadan soo socda: afeef hore lahaw ama adkaysi dambe lahaw. Haddii aad tashan weydo waa laguu talin. Maandhow rag ha malayn. Saddexdaas mahmah hoosta ka xariiqa xiriiriyaasha ku jira. Sidii aan kuugu lisay igumaadan hambayn iyo inta aadan falin ka fiirso. Waxqabadka sideedaad, waxa aad sheekada hoos ku qoran gelisaan xiriiriyaashan. Saaka aniga Cali isku mar baan soo baxnay, xariijin, aan cabbaar soconnay, waxaan, xariijin, leexanay goob cabitaan, xariijin, dhow halka aan ka shaqayno. Cali waxa uu damcay in, xariijin, geed, xariijin, dhow albaabka, xariijin, agmarsiiyo, xariijin. Aniga oo yaaban baan ku yidhi, laanta hortaada ah way soo dhacaysaa, hoosna waxa yaal geed, xariijin, dhinaca bidix na mari. Sidaa ayay isku raaceen markii dambe. Mahadsanidin ardayay, casharka ha la iska soo akhriyo, waadna ku mahadsantihiin dhegaysigiina.